Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Risaalaha TV. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay in caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, sida wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta kale iyo saraakiisha ciidamadaba ay ku dhex wataan gaadiidka dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu sheegay in marar qaarkood baraha kontarool markii la joogo ay diidaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan in gaadiidkooda la fiiriyo. Waxa uu ku amray ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan baraha kontarool in markaasi gaadiidka hubka saaran yahay ay istaajiyaan, islamarkaana ay kontaroolaan. Madaxweynaha oo maanta khudbad ka jeedinayay masjid ku yaala xarunta madaxtooyada oo markaasi salaada khudbada ay ku dukadeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta iyo gaadiidka dagaalka wata ee diida in baaritaano lagu sameeyo ama la kontaroolo tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Madaxweynaha oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Walaalayaal, xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiikaa saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisa? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey. Iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da-ayo, ciridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, ha wadan oo ogaan la'aan ha ugu shaqaynin Shabaab, adoon ogeyn oo niyadaadu san tahay oo laga yaabo saakay inaad lacag bixisay cashuur ah, ama laga yaabo lacag tabarucaad inaad bixisay, ama laga yaabo qoyskaaga iyo saaxiibadaada inaad u sheegto tiri Shabaab cadow waaye aan iska ilaalin, aad soo tiri, haddana waddada saas ha ku marin oo ogaan la'aan cadowgii inuu soo dhuunto oo isku soo kaa ekaysiiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeya ha sababin. Waa mamnuuc, ogaada. Ninkii arrintaasi waxayna waa Shabaab, nin ogaal ama ogaal la'aan Shabaab ugu shaqaynaayo waaye. Askariga jidka taagan ee joogso ku yidhi ninka dardarayo, ama ogaal waayo Shabaab u shaqeeya ama ogaal la'aan ugu shaqeeyo, ogaal la'aan ha ugu shaqeey. Halka ogaalka ugu shaqeyna waa dagaalan kula jirnaa. Min fadlag, adiga ogaal la'aan ha ugu shaqeyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud hadda aadana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida Danab iyo Gorgor ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay u suurta gashay in maanta ay la wareegaan gacan ku-heynta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab kadib markii ay isaga baxeen. Warkaana waxaa faahfaahinay wariyaheena Xuseen Maxamed Sigane.
Ciidanka Kumaandooska Danab iyo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay degmada Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa dhowr jiho ka galay magaalada Galcad, waxaana ay ku sameeyeen baaritaano si loo xaqiijiyo amniga degmada, sida warbaahinta ciidamada qalabka sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Galcad ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isaga baxeen, waxaana hadda xaaladda degmada Galcad ay tahay mid deggan. Badi dadkii deganaa degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa isaga baxay kadib markii ay ku amreen Al-Shabaab, waxaana hadda howlgallo amni xaqiijin ah ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Degmada Galcad oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud ayaa dhowr bilood ka hor markii ciidamada dowladda la wareegeen waxaa ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaadeen Al-Shabaab, kaas oo uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka Danab Xasan Tuure, taas oo keentay in ciidamada dowladdu ay isaga baxaan halkaasi.
Dhinac kale, saraakiisha ciidamada markaasi macawisleyda ah ee gobolkaasi Hiiraan ee deegaanka ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo iyo dhaqaaqa ciidan ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan ayaa dhaqaaqyada ugu dambeeyey howlgallada ayay hadda ka socdaan, waxaana boqolaal ka mid ah ciidamada macawisleyda ay soo gaareen duleedka degmada Moqokori, kuwaas oo la sheegay inay aadi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay hadda gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada macawisleyda oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in hadda ujeedkooda ugu weyn yahay in howlgalkaas ay bilaabaan. Wuxuu ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay kusoo kordhiyaan ciidamada xoogga dalka si howlgalka uu noqdo mid weyn oo Al-Shabaab deegaanadaas looga saaro.
Maanta kulankeennan wuxuu ku aadan yahay dagaalkii aan ku jirnay oo malaha sanad kusii dhadhow. Waxaa furmay wejigiisii labaad, waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, barasaabkii gobolka Hiiraan. Annaguna awalba waa u taagnayno, hadda nin gurigiisii ku hoyda huma jiro. Waxa intaa nin walba danow lahaa danteenni naga keenoon meeshaa u taagannahay rag iyo dumar, waa inaan Shabaab iska celinno. Shabaab wax uu noo reebto bini aadam lagu xataa dhagaxyada u daran yahay, wax nool iska daaya, xataa dhagaxaas hadda haddii la weydiiyo hadlaa, waxuu Shabaab ka hadlay waa sheegi lahaa. Anugu sidaan aaminsanahay. Maran waxaan is idhi waaba ciqaab dunida la keenay maaha, wuxuu dadba maaha, dhaqan bini aadanba ma leh, malaha waa shaydaan dad loo soo ekeysiyey. Waxaanu mar niyaddayda waa isku iriyo, Ilaah baa igu og. Marka Ilaahay baa mahadle inaan Ilaahayna fahamsiiyey inaan xoog leennahay oo aan iska celi karno Shabaab. Waa mahad Ilaahay. Wax badanaana soo maray oo marana saarneeday, maradii Ilaahayna fahamsiiyey inaan iska qaadno, Shabaab iska celinno, mahadda horta Ilaahay baa iskale. Taataa anuga gudbo. Nin waliba maalintuu dhima rabow dhimana, siduu u dhima rabayna waa u dhimano. Ninkii gacan ku bixi rabay bini aadam waa ku dhimana. Horta taa aan aaminno. Inaad aaminsan tihiinna waa ogahoo, hadda shaki idinkama qabo, waa aaminaynaa taa. Nin waliba kii qarax ku dhiman rabo, kii qof dili rabo, nin waliba siduu u dhiman rabay Ilaahay baana abuuray, asagaana qorshay qaabkaan u dhimanayno. Horta cabsi wax la cabsadaba ma haddii aanan ayadii lagu badbaadayn, haddii inta aan dhuumanno dhuumashadii naloo ka harayn, inaan asaga annagoo dilayna aan dhimanno, sharafteenna adduuniya midaan aaqara ku jirto. Culimmadii Soomaaliya o dhan waa isku wada timiday, waa fadwoodeen in jihaad uu yahay oo dhiigga laga gala uu cibaado yahay. Culimmadii diinta Islaamka wakiilka nooga aheed aa ku baaqday cibaado niyeyso qof walbo. Taa iyo dagaalka iyo labaad iyo furitaankiisa halkaasaan uga gudbay. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sarreeyo, Xasan Barra Makaraano nala jooga, howna uu hadda u hooseeyo guddoomiyaha degmada Moqokori ah, aan rabaa hal midan aan u sheego. Ciidan weynihii qaranka Soomaaliya oo midab walba lahaa oo nuuc walba lahaa, 85 kilomitir oo ciidamada wiilashaa yaryar oo ay fadhiyaan horin kama hayno. Xaqaanu leenahay waa dowladdaan dhisannay oon annagu aan doorannay, waa wiilashaan dhallay oo qaranka Soomaaliya u shaqaynayay. Degmadu difaacay leedahay. Ciidankii qaranweynaha Soomaaliya ma hayno, kan i hor fadhiyo oo deegaanka ahuna daryeel ma haysto. Farriintaa waxaan u fara dowladda Soomaaliya. Dowladee hadalkii waa kuu sheegay, ficil iyo fulitaanune adinkoo wadi jira. Xasan Barre Makaraana isagaa idii wakiila, Doldoleelada iyo meelihii hoose oo la taaba kara inuu soo gudbiyana asagaan faraynaa taas. Wabilaahi towfiiq.
Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.